الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة العنكبوت، آيات 46، تفسير القرآن الكريم. قال تعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ولا تجادلوا هلا دودنا هلا مرمنا أهل الكتاب كتابك أهل كيس هلا دودنا إلا بالتي xaalad aad kula doodaan ma ogiye, hiya ayaduba axsanu ay tahay mid wanaag badan. Oo maxay tahay xaaladdaas? Muran la'aan inaad iswaanisaan, aad u wacdaan diinta islaamka, aad u naseexaysaan, aflagaada iyo caay iyo ilaahaydoodan la caayin iyo si degan loola hadlo kolka hore. Ilaa bilatii xaalad ma ogiye, hiya iyadaba axsanu ay tahay mid wanaag badan, mid aan muran dhalinaynin dagaal. Ila aladiina kuwii un ma ogiye dalamuu dulma falay oo minhum ayaga ka mid ah, kuwa daalimiinta waa lala doodayaa, weliba seefaa loola tegayaa, lala dagaalamayaa. Kuwa la diidayo in lagu adadkaado waa kuwa degan oo nasiixada u baahan waa. Ilan dadka waxaa la rabaa in lagula dhaqmo hadba siday yihiin. Hadday aad adag yihiin, gaalo qaalafsan ay yihiin, waa laga hortagaa, la difaacaya. Hadday degan yihiin waa loo dejinayaa. Waquuluu dhaha, waxaa la fasirayaa hadalkii fiicnaa, bilatii axsanada la fasiraa. Waquuluu dhaha, aamanaa waan rumaynay, biladii kitaabka unsila la dejiyey ilaynaa xagga annaga noola soo dejiyaan rumaynaynaa oo qur'aanka ah, oo wa unsila la dejiyey ilaykum xaggiinana laidin soo dejiyaan rumaynayna oo ah Towraat. Wa ilaahunaa ilaahanagu wa ilaahukum ilaahiina waaxidun waa hal, ilaahayna waa hal. Wa naxnu annaga lahu allahaas ayaan muslimuuna kuwa u hoggaansan aan nahay. Maadaama ilaahayn uu hal yahay, kitaabka inuu yahay kulli samaawi, aan iswaafaqna waa sida degan waa sidaa. Wakadaalika sidaasaan anzalnaa u dejinay ilayka xagga, wakadaalika sidaas ayaan anzalnaa aan u dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka, saasaan kugu soo dejinay naseexada noocaasa, naseexada noocaasa. Faaladiina aataynaahum alkitaaba, faaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay oo dadkii hore kutubta la siiyey oo Towreedii Injiila, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankay rumaynayaan, ilan kitaabkooda u qore. Wa min haaulaa kuwan waxaa ka mid a oo reer Maka ah, man ayaa ka mid a qof yu'minu rumaynaya bihi kitaabka rumaynaya. Reer Makana dad rumaynaya laga helayaa, ilaa reer Maka ahlu kitaab maa waa wathaniyiin wada sanam caabuda. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatinaa aayadayna ma diido ila alkaafiruun kuwa gaaloowa in ma ogiye, mu'miniinta ma diidayaan. Wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubdiluun. Wamaa kunta naba allo ma aadan ahaanin tatluu mid akhriya min qablihi kitaabkan hortiisa min kitaabin kitaab mid akhriya ma aad ahayn, walaa takhuduhu ma aadan qori jirinna shayna biyamiinika midigtaada kuma aadan qori jirin kitaab. Idan waktiga haddaad akhrin lahayd mis aad qori lahayd, lartaaba waxaa shakin lahaa almubdiluun baadil falayaasha ayaa shakin lahaa, waa soo guursaday iyo waa soo bartay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda waxana ma akhridid, waxana ma qortid, cilmigaaga kulligiis waa samaawi. Bal huwa aayaatun bayinaat Bal iska badaayo, waxaas ma jiraan, qoraal iyo akhrin madna jiraan, waxna ma akhridid, waxna ma qortid. Huwa kitaabka aayaatun waa aayado bayinaatun oo cadcad oo fii suduuri aladiina kuwii laabahood ku sugan uutuu la siiyey alcilma aqoonta la siiyey oo diineed. Waa wax ku jiro fi suduur, ma aha wax la qorqora iyo wax meel laga akhrista ma aha. Waa min asamaa, waayo xabadka ay ku sugnaaday. Saa daraaddeeda asxaabu rasuulillaahi taxfiidkood aada u badnaa. Waxyaalaha loogu ilhaameeyey oo qur-aanka loogu fududeeyeyba waa in lagu soo dejiyey kolka hore quluubta. Wamaa yajxadu ma inkiro biaayaatinaa aayadanada ma inkiro ma diido ila aldaalimuun kuwa dulmaga falayo aad u gaalaysan ma ogiye. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila ee hallaa unzila maa la dejiyo caleyhi dushiisa aayaatun aayad maa lagu soo dejiyo oo min rabbihi rabbigiis xaggiis ahaaday. Awalam yakfihim miyuuna ku filneen, miyuuna kaafinaynin annaa annagu anzalnaa inaan dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaab aan ku soo dejinnay miyuuna ku filneen oo yutlaa la akhrinayo calayhim dushood lagu akhrinayo. Oo awalam yakfihim inzaalunaa inaan kugu soo dejinay kitaabkaas qur-aanka miyuuna ku filnayn mucjizi aayad. Ina fii daalika ka waxaa ku sugan qur-aanka la raxmata naxariis ayaa ku sugan wadikraa waano, la raxmata wadikra liqowmin qowm ay ugu sugan yihiin waano iyo naxariisba, qowmkaasoo yu'minuuna xaqu rumeeya. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, kafaa billaah alle ayaa ku filan baynii wa baynakum annaka iyo idinka dhexdanada allah ku filan shahiidan asoo markhaatiya, markhaatinimo inaan rasuul ahay in la qiro allah nagu filanna kafeeya. Yaclamu al buu ogyahay maa shay buu ogyahay fi samaawaati samaawaadka ahaaday walardi dhulkaba. Waaladiina aamanuu bilbaadili wa kafaruu bihi, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili sheega baadilka rumeey oo sanamka ku dhegay, wa kafaruu ku gaaloowey billaah alle ku gaaloowa ku gacan seeray, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruun ayagaasunbaa kuu khasaaraya. Wayastacjiluunaka rasuulallow waa ay kaa degdegsiin dalbayaan bilcadaabi cadaabka ay kaa degdegsiin dalbayaan oo fa'tina bimaa tacuduna ay ku laalaabaan. Fa'tina bimaa tacuduna waxaad sheegays la kaal saasay ku leeyihiin. Walowlaa ajalun musama, walowlaa ajalun waqti hadduusan ahaan lahayn musaman la magacaabo lajaa'ahum waxa u iman lahaa alcadaabu cadaab ayaa u iman lahaa. Waqti la qora ayaa jira ma ogiye wuu usoo degdegi lahaaba. Wala ya'tiyannahum wuusa u imaanaya cadaabka hadday rabaan baktatan sikadii ugu imaanaya wahum ayago laa yashcuruuna aan dareensanayn. Cadaabka dunawiga wuuba ku dhacay, waa kii Badar lagu laayay, beledka ay ku faan jireen laga qabsaday, kan aakharana waa sugaya. Wayastacjiluunaka rasuulallow waa ay kaa degdegsiin dalbayaan bilcadaabi cadaab ay kaa degdegsiin dalbayaan. Waxay ku leeyihiin noola noo keen, noo keenay ku leeyihiin. Wa ina jahannama jahannamo lamuxiidatun waa mid koobta bilkaafiriina gaalada koobta, kama baxsan karaan. Yowma yakshaahum yowma yon ay koobtaa jahannamo, yakshaahum uu daboolayo gaalada alcadaabu cadaab uu daboolayo min fawqihim xaggooda sare ka daboolayo, wa min taxti arjulihim xaggooda hoosena ka daboolayo, oo wayaquulu al uu dhahayo duuquu dhadhamaya maa sheegi kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa camal fala. Min fawqihim dulal wa min taxtihim dulal, meel ay ku fakanayaan male adduunya aakharaba. Adduunkan ciqaabkan waxaa la daba jooga iyo duulaankan. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, qaala tacaala, yaa cibaadii addoomankaygow Aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, ina ardii ardadaydu waasicatun waa mid ballaaran, fa iyaaya aniga un facbuduuni icaabuda. Waxaa loogu nasteexaynayaa dadkii hijrada kari waayey oo Maka ku soo haray ayaa laleeyahay al ardadiis waasac waaya, muslimiintii inta joogi jirtayba dhul waasacay helan oo Alla ku caabudaan, oo idinkan iska haajira, waa targhiib. Kullu nafsin naf kulligeeda dhaa'iqatu lmawt, geeri mid dhamaysa waay. Naf kasta way geeriyootaa, markay dhintaan intay aadayaan. Tuma markaa kadib ilaynaa xagganag ayaa turjacuuna idin soo laabay dad yahow. Tuma ilaynaa turjacuun. Waaladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaashii wan wanaagsaneed camal falay, lanubawi'annahum waan dejinaynaa oon dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda gurafan sara dheer dheer ayaan ka dejinaynaa. Alguraf qowladaa la dhahaa, laakiin inay dheer tahay waxaa sheegay axaadiis ayaa sheegtay, oo sartaan sariirta iyo sariirta dhexdoodaba 500 san in loo socdo. Maca daalik hadduu maago inuu dayaayo unbes ay usoo degayso. Waayahay, lanubawi'annahum waan dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda gurafan qowlada oo dheerdheeraan ka dejinaynaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa guraftaas hoosteedaba al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiihaa jannadaas ku waaraya. Nicma ajrulcaamiliin, nicma waxaa nicmo badnaaday ajrulcaamiliin kuwa camalfala oo cibaadaysto ajrigooda ayaa nicmo badnaaday. Almaqsuusu bilmadx ajruhum waay aladiina sabaruu, ee ajru aladiina kuwii ajrigooda ayaa nicmo badnaaday sabaruu sabray oo sabray dhibka ku sabray loo geysanay wakhtiga jihaadka iyo intayna ka tegin Maka. Wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranaya. Waka'yi min daabbatin, waka'ayi min daabba, daabad badanaa laa taxmilu ayan qaadan karin risqaha arsaaqdeeda ayan qaadan karin badanaa, Allahu alle ayaa yarsuquhaa arsaaqay iyo wa iyaakum idinkaba. Aawi geela, looda, ariga zaadkooda may qaataan xambaarsan yihiin? Waa maya. Subax kasta way kala hayaan, way iska soo daaqayaan bas. Alla arsuqaya. Wahuwa alle assamiicu alla maqla waay wax kasta, alcaliimu og wax kasta. Wala in sa'altahum, rasuul Allahu haddaad su'aasho, man axadkeeba khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada uumay haddaad weydiiso, oo wasakhara sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax sakhiray haddaad weydiiso, layaquulunna waxay dhahayaan Allah, al ay dhahayaan. Intaasoo dhan alla uumay leeyihiin. Fa annaa sideeba yuufakuuna loo jeedinaya xaqa looga jeedinaya samaawaadka iyo ardada iyo qoraxda iyo bisha inuu al uumay hadday og yihiin, ayagu intaas ka manaafa, ayagu intaas intifaacsanaya, ka faa'iidaysanayo, inay alla diidaan maxaa ku wata? Intifaac cirka helaan roobka, kan dhulka helaan badarka, kan qoraxda helaan diirsiga, kan bisha helaan iftiinsiga, maxay u jeedsanayaan xaq? Fa annaa sideeba yuufakuuna looga jeedinayaa? Allahu alla yabsudu waa fidiya arrisqa arsaaquu fidiya liman yashaau qofkuu doonu u fidiya oo min cibaadihi oddomankiis ka mid ah. Oddoonkaas mudiici caasi waa noqdaa, oddoon caasi waa u fidiyaa gaalka ah, oddoon mudiica waa u fidiyaa mu'miniinta ah. Wayaqdiru al waa ciriiri geliyaa lahu qofkaasu ciriiri ka geliyaa, qofku doonana waa u fidiyaa, qofku doonana laabo ka geliyaa. Ina Allaha alle bikulli shayin shay kulligiisa caliimun al ogwa. Wala in sa'altahum haddaad weydiiso, la wallaahi in sa'altahum haddaad weydiiso, man axadkeeba nazala ka dejiya min asamaa xagga samada maa an biyo ka soo dejiye yaad haddaad tiraahdo weydiiso, oo fa axyaa noolay bihi biyaha dartii Al arda dhulku ku nooleeya, ardadu ku nooleeya, min bacdi mawtihaa geerideeda kadib nooleeya. Maxay la geeriyootay? Way abaartowday. Layaquulunna waxay dhahayaan Allah, alla waa ay dhahayaan. Axadka soo dejiyo roobka oo dhulka qoya, dhulka noolay, Allah ay leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, mahad Allah iskale, ilaahagii xujad inay isku ogaan qadaray ayaa mahad iskale. Bal iska badaaya, aktharuhum badigooda la yacqiluuna ma garanayaan. Ayagoo taa qirsanay haddana ay gaalsi yihiin. Wamaa haadihi alxayaat, wamaa haadihi midaan maaha alxayaatu oo nolosha addunyaa dhow zuulitaankeedu dhow yahay ma ahaanin ilaa lahwun, waa shuqloon, waa lacibun cayaar waay. Lahwi waxaa la yidhaahaa shay looga shuqloomo xaqa, waajibka looga shuqloomo. Lacibna waxaa la yidhaahaa shay aan looga shuqloomin xaqa. Idan haddaad mu'min tahay xaqa maadan ka shuqloomin, laakiin maadaama adduun aad joogto ku talagal adduun wixii inuu yahay licib. Hadduu gaal yahayna xaguu ka shuqloomay, ha ogaado adduunyada inay tahay zaa'ilo. Waayahay, wamaa haadihi alxayaatu noloshan ma addunya ilaa lahwun, waa mashquul laga mashquulo xaqa, wa lacibun cayaar on xaq looga mashquulay, labadaba adduun waa sidaa. Wa ina daara alaakhira, wa ina daara daarti alaakhira dambaysay lahya alxayawaanu nolol kaamila waa ayada. Xayawaan waxa la yidhaahaa xayaatun laa mowta bacdahaa, nolol aan geeri ka dambayn. Waayahay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna ku og la aamanuu biha, way rumayn lahaayeenoo wacmaluu laha, camal fali lahaayeen, camal falkeeday la iman lahaayeen. Waayahay, waidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha, waidaa waktigii, faidaa waktigii, faidaa rakibuu fi lfulki, faidaa rakibuu markay fuulaan fi lfulki doomaha markay fuulaan, dacawu allaha alle baryaya, mukhlisiina ayagoo u saafigaraynayo, lahu lilaahi alle addiina cibaadada u saafigaraynayo. Dacawu llaha alle baryayaan, mukhlisiina ayagoo u saafigaraynayo, lahu lilah alle addiina cibaadada u saafigaraynayo. Markay fuulaan doomaha ay badda dhex galaan alle baryayaan ayagoo u saafigaraynayo baryada Allah keligii. Falamaa waktigii najaahum al uu badbaadiyo ilalbar banaanka uu u badbaadiyo, idaa waktiga hum ayaga yushrikuun waa kuwa alle wax la wadaajinayo. Markay badda galaan ay maashood ku dhowaadaan alle keligiisay u go'ayaan, asnaamtu way halmaamayaan. Ninkii lihi jiray Cikrimatu ibnu Abi Jahal markuu ka soo cararay Maka ay muslimiintu qabsatay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u soo cararay Xabasha, doonuu soo raacay. Markuu badda bartameeda marayo doontii waxaa ku dhuftay dabayl iyo mawjad. Markaasay wada dheheen Allah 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 allay wada dheheen. Markaasuu waryaada 360kii sanam oo kacbada noo saarna aaway? Markaasay dheheen meeshan oo kale kuwaas waxba kama taraan. Markaasuu oo hadday wax tarayn maxaad noogu lugoynayseen? Markaasuu xanaaqay, wuxuu ku dhaartay inuu Madiina ku noqonayo, Nabi Maxamed uu lugihiis ku oynayo. Waa soo laabtay, Madiinuu yimid, nabigu ku soo xirxiray, waa ku ooyey. Markaasuu rumeeyey, wuxuu noqday nin iimaankiisu aad u fiican yahay akhir dambe. Idan tan oo kale waa waano wanaagsan, waa cibre iyo waana qaad aad u quman. Waayahay, markay bannaanka yimaadaanna allay ku gaaloobayaan, asnaamtay aadayaan. Waxaa laga yaabaa qof mu'mina muttaqiya oo toosan inuusan dabeecaddan yeelin, waaba xaqiiqaba. Waktiga dhibaatada iyo waktiga nicmada labada jeerba uu alla ogaado. Gaalada laakiin dabeecaddaada say noqotay he, barwaaqay heleen, bannaankay yimaadeen, Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Maxay u yeelayaan? Liyakfuruu, inay ku gaaloowaan, bimaa shayga aataahum al uu sii u barwaaqa ah. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxaan siin u barwaaqi iyo nabadgelya inay ku gaaloowaan, inkiraan ay saas u yeelayaan. Iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan, ay iskaga barwaaqaystaan adduunyada, tamashleeyaano cibaadadii, soonkii, salaadii, wixii dhanba ay iska diidaan. Saas hadday yeelan, maxaa ka dambay? Fa sawfa, mar dambay, yaclamuuna, ogaan doonaan oo caaqibata tamatucihim ay ogaan doonaan. Idan dabeecaddan gaalkiibaa waktiga dhibaatada al xusuustay, waktiga barwaaqadana gaaloowey. Waktiga dhibaatada haddii Alla keyrkiis la aada ka waran, waktiga barwaaqadana isbeddel kala aan dhicin. Hadii kale waktiga barwaaqada Alla la ogaado, waktiga barwaaqada Alla la ogaado, waktiga dhibaatadan Alla keyrkiisa loo cararo, khatar weyn waa. Mital baabuura shil galay, Alla keyrkiisaad u qayline, soo baxday, ammaanaad heshay, sayidkaad diyaar ku tahay. Bicagsi daalika, idan waxaa la rabaa dhib iyo dheefba Alle keligiis inaad ku xirnaataa lagaa rabaa. Waayahay, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman. Awalam yarow, miyayna ogaanin ayna arkin? Aragta iyo ogaan labada waa u kulmeen. Anna anagu jacalnaa inaan yeelnay, ay lahum waaye, xaraman inaan u yeelnay xaram, xaramkaasoo aaminan Aamina. Wayutakhadafu, ayagoo la kala dafayo, annaasu dadka, min xawlihim gaararkooda laga kala dafayo. Xaramka markay degan yihiin col kuma soo degdegayo, lama colaadinaayo, lama dhibaayo, lama dilaayo. Dadkii tuulooyinka kala deganaana waa lagu duula, la baabi'inaa. Tuulooyinkaas qofka ka soo carara oo Maka soo galana waa laga haraa. Nicmadaas sow ma arkaan? Afa bilbaatil, baatilka miyay yu'minuuna rumaynayaan? Asnaam may rumaynayaan? Wa binicmati illaah, Alla nicmadiisana, yakfuruuna, miyay ku gaaloowayaan? Nicmadaasu Al u sameeyey miyay diidayaan? Yay yeelin. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa nabay, cala Allah Alla dushiisa, alkadiba been ku nabay, yaa ka dulmi badan? Maya. Oo kadaba mis beeniyey, bilxaqi xaqi oo Qur-aanka ha beeniyey, lama waktiga beeniyey, jaa'ahu asagaas u yimid. Wax kaa ka dulmi badan ma leh. Alaysa fii jahannama, jahannama dhexdeed miyuuna ahaanin, mathwan makaa nagaadi, lilkaafiriina gaala miyuunu ahaanin? Waa haa, meel lagu nagaado oo fool xun waay gaalad u yahay jahanamo dhexdeed mathwa. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday, fiina ay fii daacatinaa ku jihaaday, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, subulanaa jididkanagaan ku hanuuninaynaa. Jihaadkan markaa, jihaadka laba qayb waay. Jihaadka weynaa oo gaalada la waajahaayey waa jihaad. Jihaadkii kale oo nafta lala jihaaday, xumaatada lagaga reebayo waa jihaad. Jihaadka kale munaafiqiinta xujada lagu ogaayo waa jihaad. Intaasoo dhanba qofka sameeya, u sameeya liajlina, u sameeya fiinaa fii daacatina, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuuninaynaa jidkayna quman. Meeshan waxaa jira xadiid daciifa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay dagaalkii Tabuk ayaa waxaa la yidhaha wuxuu yidhi: rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar, jihaadi nafs, saasuu dhahay dhahaan. Xadiidkaasu xadiid sugan maaha, liannahu dagaalada lala jihaado dadka jihaadka ku dhintay ha ku dhexina kuwa jihaadka ku dhintay inay yihiin dadka jihaadka ku dhintay. Waxaa la yidhi: walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Haye, nin nolol loo qiray mayaad la barbardhigi karta qof kale? Waa maya. Qofka naftiis la jihaaday darajadaas ma gaari karo. Jihaad waa leeyahay oo ajar waa leeyahay, laakiin darajadaas uma dhowa in la dhaho kanaaba jihaadkiisu uu weyn yahay.
Kaasa jihaadkiisa uu yar yahay oo qofka dagaalka ku dhintaa jihaad yar in la dhaho sax ma aha. Wa ina Allaha alle la maca almuxsiniin, kuwa samafalay macooduu ahaaday. Allahu subxaanahu watacaala aclam.